Dhawaada. Howlgallada militari ee dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee Gaza oo lagu tilmaamay howlgal militari oo mucjiso ah, iyadoo laga tusaale qaadanayo siday u burburiyeen howlgalladii dhulka ee cadowga Yuhuudda uu ka waday marinka. Falanqeeyayaal militari oo xaqiijiyey in Israa'iil ay uga dhammaatay sii wadista howlgalka dhulka ee marinka Gaza kadib howlgalladaas oo kusoo gabagaboobay fashil iyo qaadawaa ka dhalatay markii la bartilmaameysaday guud ahaan saraakiishii hormuudka u ahayd howlgalka iyo askartii qaybka ka ahayd fulinta howlgalkan ay cadowga horey usoo qabanqaabiyeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa waan idiin soo gudbin doonaa: Israa'iil ugu dambeyn ma qiratay jabkeeda la xiriira howlgalkan, mana ku adkaatay gaaritaanka bartilmaameedkeeda guud ee ah inay Gaza gacanta ku wada dhigto, Xamaasna ka wada adkaato? Warbixin ku saabsan amuurtan ayaa qeybka timinteenna waynu eegi doonaa haddii Eeba uu raali ka noqdo. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyay fashilka howlgalka militari ee Israa'iil iyo guulaha la yaabka leh ee Falastiiniyiintu ay ka gaareen Gaza. Dhacdooyinka iyo kuwo kale ayaa qeybka mowduuceena maanta. Soo dhowaada dhammaantiin, una diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan waacan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkaa sida tooska inoogala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shumis TV. Intaad daawateen waa qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa wararkeena. Iminka ayaan gudagalaynaa faahfaahinta amuurahaas oo dhammaystiran. Soo dhowaada dhammaantiin mar kale. Shumis TV waxay soo dhegadhegaysay, soo indhaindhaysay oo ay soo dulmartay guud ahaan warbixinada wakaaladaha iyo warbaahinta ay ka qoreen Bariga Dhexe, gaar ahaan howlgalka cajiibka ee ka socda Gaza oo malaha dhowr iyo 70 maalmood kusii socda, oo sida muuqata cadowgu weli cashar mooye, ciqaab mooye, jab mooye, halaag mooye, hoog mooye, natiijo kale oo uu dadkiisa u sheegi karayo dunida taageeraysa ma jirto oo ah in howlgalka Gaza uu guul ka gaaray. Sida wararkeena iyo warbixinadeenna aada ula socotaan, waxay ka turjumaysaa Israa'iil in ay la kulantay khasaare xoog leh, inay dhadhamisay guuldarro lama filaan ah, inay qaadan la-yihiin natiijada ay kala kulmeen Gaza inay sidaan tahay, sidaan u weyn tahay, u xanuun badan tahay, una xoog badan tahay. Saraakiisha milatariga cadowga Yuhuudda ayaa kuu sheegaya inay dabcan soo degdegeen, iyagoo xitaa markii hore ku doodaya in ay dhayalsadeen awoodda dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee Gaza jooga iyo siday u ekaan doonto. Sheekada duqeymaha oo markii hore ay u haysteen in lagu naafeeyo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta oo aysan awood ay ku dagaalgalaan ama ku dagaalamaan heli doonin, ayay u doorteen Israa'iil inay howlgal dhanka dhulka ah oo deg dega ku qaado marinka Gaza. Weliba xoogga waxay saaraysay waqooyiga Gaza, halkaas oo ay aaminsan yihiin inay tahay meesha ugu culus uguna awooda badan markay noqoto dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta. Sida aad ogtihiin, howlgalkaas siyaabooyin kala duwan ayuu ku bilowday, balse ilaa iyo maanta haddii aan niraahno 2 bilood iyo bar, ama xitaa hasi aan si kale u tirino oo dhowr iyo 70 maalmood aan niraahno, waxaa muuqata howlgalkaasi dhulka ah ee Israa'iil way ka shalaynaysaa, waana ay ka qoomamaynaysaa. Israa'iil haddii ay si nabadgelya askarteeda kula bixi karto, ay dib u ceshan karto oo ay rabi lahayd, balse ma heli karto. Doorashadaasna miiska sooma saaran karto, sababto waa fashil iyo sidoo kale dabcan dib u dhac iyo burbur xoogan oo soo gaaraya Israa'iil iyo shacbiga oo ku kacaya taliska Netanyahu oo 70 maalmood been, borbogaanto iyo waxaan jirin shacabka ka gadayay. Sida hadda laga dheehan karayo falanqaynta milatariga ee Aljaziira ay samaysay iyo xogaha ay qorayaan warbaahinada Bariga Dhexe iyo wakaaladaha wararka ee caalamka ee qadiyadda Gaza markay noqoto, waxay dhammaantooda ka wada midaysan yihiin: Israa'iil natiijo faraha kuma hayso, mana haatan u diyaarsana raadinta natiijo ka farxisa dadkeeda iyo iyaduba. Milatariga Israa'iil si kasta ayaa loogu gumaaday Gaza, si kasta ayaa loogu jebiyey Gaza, si kasta ayaa loogu naafeeyey Gaza, si kasta ayayna ula kulmeen weeraro aysan filanaynin inay Gaza ka arki karaan. Sida muuqata, howlgallada ka dhacay xaafadaha Gaza, wadooyinka Gaza iyo sidoo kale saldhigyada ay cadowgu ka samaysteen marinada qaar waxay noqotay kuwo ay ka shalaayaan Yuhuudda marka loo fiiriyo xoogga iyo dhibaatada la gaarsiiyey darteed. Falanqeeyaasha milatariga ayaa kuu sheegaya cidna ma aaminaysa maanta haddii dunida loo sheego waxa Gaza saan ugu dagaalamaya, u difaacanaya waa dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee meel kasta laga goodoomiyey, meel kasta laga weerarayo, sidaasoo ay tahay la isugu dayaya in la baabi'iyo, balse iyaga badbaadaya, laakiin iyaga wax baabi'inaya.
Howlgallada Gaza ka socda waa kuwo mucjiso milatari ah, si kale oo loo qeexa malahan, sababtoo ah cidna ma aaminayso mana aaminsana Israa'iil oo cududeeda iyo saanadeeda heerka ay gaadhsan tahay la ogyahay iyo dabcan baritaarka ama taageerada ay haysato la ogyahay, ayaa Gaza natiijo faramarnaan ah runtii weli ku sugan oo ka haysa. Cid kasta way ku adag tahay inuu aqbalo, laakiin warkaani been ma ahan, waa dhab. Waa inay Israa'iil qirataa fashilka howlgalkeeda dhulka oo markii horeba bartilmaameed cad aysan lahayn, balse dareen caadifeed oo deg dega darteed ay ku qasabtay inay soo gasho howlgalka. Sida xogta iyo xaaladdu ay tilmaamayso, dhaqdhaqaaqana runtii uu muujinayo, ayaa iminka wararka soo baxaya iyo fariimaha la helaya waxay banaanka soo dhigayaan Israa'iil inay ugu dambeyn dareentay inaysan natiija gacanta ku haynin, sababtoo ah waxaa laga yaaban yahay farsamada dagaalgelinta dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaa laga yaaban yahay qaabeynta qorsheynta ku dheehan ee dagaalgelinta, waxaa laga yaaban yahay bartilmaameedyada cad ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxaa laga yaaban yahay sida saldhigyada Yuhuudda loo hareereynayo, loo gubayo, loo burburinayo, waxaa laga yaaban yahay sida askarta iyo saraakiisha loo leynayo ee loo dilayo. Waxaa la yaab leh waxaa ka mid ah Yuhuudda oo baraadla, yacni aan dareen haynin, iyagoo og inay Gaza joogaan, iyagoo og in qabuurahoodii loo soo safriyey, haddana way isdhiganayaan oo waxba ma oga. Markaasay dhismaha ay ku jiraan hoostiisa looga soo baxaya oo la wada gubaya oo la qarxinaya. Meelaha qaar miinooyin ayaa lagu xiraya, mar qura ayay hawada galaysaa dhammaan sahaydii iyo saanadii meesha tiilay. Askartii dhaawaca ah wax usoo gurman kara ma lahan, way adag tahay in loo soo gurmado, halkaa ayaa lagu dhammaystirayaa. Askarta qaarkii cabsi ay ka qabaan in iyaga oo nool ay Xamaas u gacan galaan, waxay ku qasban yihiin inay istoogtaan. Waa xaalad nafsi ah tii ugu sarreysay, waa natiijo ka turjumaysa meesha ay wax marayaan maanta. Waa dhaqdhaqaaq kuu soo koobaya inaysan sahlanayn guud ahaan xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada dagaalgelinta ee Gaza meesha ay marayaan. Falanqayaasha milatariga ee la hadlay Aljaziira waxay leeyihiin Maraykanku waa inuu aqbalaa fashilka Israa'iil ee Gaza, reer Yurub waa inay aqbalaan fashilka Israa'iil ee dagaalka. Israa'iil ujeedkeeda dagaalku may ahayn inay la dagaalanto Xamaas, sababtoo Xamaas ma aragto. Xamaas iyada ayaa arkaysa Israa'iil, ee Israa'iil ma aragta Xamaas. Waa war la yaab leh, yacni haddii ciddii aad u socotayba aad arki karin, laakiin cidda aad u socotay iyagu ay ku arki karaan, waa mid la yaab leh oo runtii si loo fasiraa loo qeexa aan la arki karaynin. Aljaziira waxay leedahay si fudud natiijadani waxay soo koobaysaa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Falastiiniyiinta way dagaalameen, waana diyaarsan yihiin, awood bayna leeyihiin, wayna sii wadayaan howlgalka. Dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaaba u sheegaya cadowga: ha inoo socdo dagaalka, annagu dagaalka iyagu maalmo iyo bilo ma ahan, muddo dheer inuu socdo waan u diyaar garownay. Sidaasoo ay tahay kama warqabaan kamana walwalsana inay saameyn ku yeelan karto hadda dhaqdhaqaaqa, maadaama hawada Gaza ay ku jiraan diyaaradaha dabcan reer Yurub oo si kasta u raadinaya inay basaasaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Iyagoo dagaalyahanada Falastiiniyiinta og xogogaalna u ah ayay dabcan og yihiin inay taxadar muujiyaan oo saanadooda, sahaydooda, bartilmaameedyadooda, saldhigyadooda aan la ogaanin, sababtoo ah way ka warqabaan diyaaradaha hawada ku jira ee basaasaya oo Maraykan ugu horeeya, Ingiriisna uu ku jiro, oo raadinaya bal xogta meelaha ay kasoo baxayaan, sanada siday ku helayaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Laakiin taasi waa niman ogba sida loogu mashquulsan yahay, marka waa niman ka taxadaraya. Bal hadiiba aysan jiri lahayn basaas heerkaa gaarsiisan ee ku mashquulsan Gaza iyo dhaqdhaqaaqeeda, mar hore ayayba Israa'iil gebigoodba la burburin lahaa oo laga wada taqalusi lahaa. Laakiin nimankan waa niman xeelado dagaalamaya. Yacni qofka markuu xeelad dagaalamaya waa cajiib, sababtoo ah wuxuu rabaa xeeladiisu inuu guul ku keeno, inuu xogtiisa ku qariyo, inuu dhaqdhaqaaqiisa ku xakameeyo. Waana midda ugu fudud ee ku tusinaysa dhaqdhaqaaqan inuu yahay mid si weyn loo qaabeeyey. Ingiriisku wuxuu rabaa inuu Israa'iil ka caawiyo xogta dagaalyahanada, balse waa heli laayahay. Israa'iil qudheeda wax walba ayay samaysay, way heli laadahay. Israa'iil maanta waxay ku faanaysaa inay dishay 19,000 oo reer Falastiiniyiin ah, oo 5,000 oo kamid a ay caruur yihiin, 6,000 oo kamid a ay yihiin haween. Wax kale oo ay ku faani karta ma lahan, waa diyaaradaheeda duqeymaha arxandarada ah. Maraykan ayaaba hadda qiranaya in Israa'iil howlgaladeeda ay yihiin kuwa natiijo la-aan ah oo iska socda oo aan hadaf lahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil ujeedkeedu waa inay wax disho, Cid kasta ha noqoto, rayid ha noqoto, hooyo ha noqdo, caruur ha noqdo, dhalaan ha noqdo, waayeel ha noqdo, waxba kama gelin. Iyadu waxay la dagaalamaysaa isir Falastiini ah ee ma ahan ujeedkeedu inay iyaga iyo Xamaas dagaalamayaan, sababtoo ah 18,000 in la dilo wax sahlan ma aha. Cid kasta ayaa dareemi karta, fahmi karta oo la socon karta, waana midda ugu xoogan ee si kasta iyo qaab kastaba runtii u dareemaysa maanta heerka uu gaarsiisan yahay. Biden iyo kooxdiisu kulamo ayay wataan, waxayna dib u eegayaan saanada iyo bartilmaameedyada Israa'iil sidaysan maangal u noqon kareynin, sababtoo ah Maraykanku wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo cadaadiska sii xoogaysanaya ee uu la kulmaya saacadba saacadda ka dambaysa. Howlgallada Gaza waa kuwo najaxay oo guulaystay. Israa'iil waa la ciqaabay, waa la cadaabay, casharna waa loo dhigay, wayna ku adag tahay sida ay weli dadkeeda iyo dunida ugu qanciso Gaza ayaan ka keenayaa natiijo. Muuqaaladayna kale, fashilka militariga Israa'iil iyo fariinta layaab kale ay soo saareen iyo dhacdooyinka kale ee ay la kulmeen iyo qorshayaasha u degsan ayaynu ku faahfaahin doonaa, balse hadda muuqaalkeena guud waa inaga intaa. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelya dhammaantiin.